Isla taas ayuu 2004-tii Ismaaciil Cumar Geele waxaan tegey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiskaan tegey. Waxay yidhahan, "War hanugu waalanin annaga anigii Etoobiya haddaanu ixtiraafno, waxaa la odhanayaa midna waa isticmaalkii, midna waa cadowgeygii, ee ninkaas Soomaaliyeed iska qabta," bay yidhahay ee Jabuuti. Dobi baan imo colaadka ee Ethiopian Airlinetan ku yidhi, "War ninkaasaan doonayahay, saan u helaa?" Wuxuu igu yidhi, "Ninka baanka haysta oo seedigii baa Malaysia ka imanaya, markuu yimaadaan isku kin xidhiya." 2 maalin ka buu daba yimi, wuu isku kaya xidhnay. Jaamac Ilaahay u naxariistaa yidhi, maamkulaa soo dhoof, soo dhoof. 2 maalin ka buu soo dhoofo. Waxaan jiray Jabuuti, hodheelna wuu ii sii qabtay. Madaxweyne Geelna wuu ii balamiyey. Maxamed madaxweyne Geele ayaan u baanay. Waxaan annaga nagamay suurto gasheen dadkii reer Jabuuti laayay inaan shir ugu qabanno Hargeysa, laakiin aduu dadkii carruurtii laayoon weli ka fidhcilan hilibkoodii eed Carta ugu qabatay baan ku yidhi. Sheeko dheer baana dhex gashay. Wuxuu igu yidhi, "Faysal, waxaan kuu sheegayaa, idigu siyaasiyiintiinu weligan siyaasiyiin ma wax hogaamiye, mafrisyada la iska xukumaa," buu yidhi. Horta ilaa maanta wax laynaga xukumay mafriskaaba la qaatee. Hadda cumaamada reer miyi qaatay oo niman reer miyi weligood yaal aan gelin what at stake ayaa iminka xitaa jaamacaday ka khudbadeen hadda. Ilahay inuu ka warrama marta waxaa caaqil jaamacad ka khudbadeynaya oo hadda saylada dilaalka ahaa, saylada dilaalka ahaa, Ilahay baan ku dhaariyay. Sudan maxaa riday dictatorkii? Waxay sameeyeen professional associations. Wax allaa wixii professional ahaa ayaa samaystay urur, kuwaasaa riday. Innaga ninkii PhD sitay reerkooduu dhex fadhiya, caaqilkii baa u warramayaa. Wuxuu uga warramayaa differenceka uga dhexeeya clankiisa iyo sub clanka kale dawa maha tii sare, tii hoose ayuu uga warramaya oo dhegeysanaya. Halkuu isagu ka hagi lahaa, uu ka wadi lahaa, ayuu nin miyi ka yimi oo camaamad qaateen. Hadday ahaan lahayn traditionalskii hore, dee waa waxay ku soo barbaareen talo. Bal nin marka halkan intuu cumaamad qaatay, Ilahay baan ku leeyahay, koofiyad platform lacag ku qaato. Horta waxaasayna haysta. Marka tiina usoo noqdo, waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay markay gaargaar noo waraysataan inaad iska kaya hor keentaana saddexyaa musharax sidii 2017kii anaa ka badiyey berigiiyo. Waxaa la yidhi markaan ka helay yidhi gaaladii wa yidhi, "What's wrong with you? Adaa meesha watee." Waxaa waxba maahe, qabiil baa lagu footeeyo. I came from a small clan baan ku yidhi, ma ogtahay? Ha, we see, we see, bay yidhaaheen. Maanta clanka waa laga baxay baan filayaayo. Marka horta anigu yaan ahay? Maxaa Faysal Cali Waraabe? Faysal Cali Waraabe maxaa tahay? Faysal Cali engineer buu ahaa, civil engineer baan qaatay. 25 jir baan ku noqday director, regional engineer director markaan ka baxay Xalane. After 2 yearsna waxaan noqday deputyga howlaha guud, planning and town distribution ayaan noqday howlaha guud. After 4 yearsna waxaan noqday deputy ku-xigeenka mayorka Muqdisho ee dhulka bixiya. Waxaan isku daray Damaan iyo meesha la yidhaaho dowladda hoose oo kala jaar ahaa ayaa la mideeyey laga dhigay. 1984 ayaan ka baxay shaqadii. Waxaan samaystay Ayaan Construction Company, low cost house baan dhihi jiray oon iibin jiray. 1990gii baan dhoofay am cararay anoo shan caruura sita, toddoba caruura oo min 5 bilood yahay, oo naftayda la cararay, naftayda la cararay inaan reerhaan la ii dilin. Finland baan tegey, alxamdulilah, halkaasaan degnay. 92 waxaan sameeyey the first Somaliland association in the world, Somaliland aan ku register gareeyey, NGO ah ayaan sameeyey. Haddana waxaan sameeyey Somali Democratic Social Democratic Party oo la walaal ah Finnish Democratic Party. Waxaa la ii barbaariyey in la ii sharaxo European Parliamentka. Waxaa dhacay dagaalkii sokeeye kii hore ee 92-kii ayaa dhacay. 92-kii baan tegey London, qolo ilaa SAP oo dhalinyaro ah oo guddoomiye ka yahay ninka la yidhaha Saleebaan Dirir ayaan ku tegey. Waxay 92 see dadku isku dilaa Soomaaliya, inagoo Ilaahay inaga fasaxay, inaga heliyey Fircoon Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu soo saarnay ilaa 60-giiba mushkiladeenu ahayd lack of leadership siyaasiyiin. Waxaan nidhi shan qodob baanu qaadanay. Kow, Somaliland inay independent ka ahaato weligeed. Laba, Somaliland in lagu dhiso diinta kitaabka Ilahay, sunaha Rasuulka calayhi wasalaam. Saddex, in la sameeyo decentralized system. Afar, in la dhiso dowlad ka kooban social welfareka. Shan, in siyaasiyiintii hore la parking gareeya gebigooda oo new generation of leadership aan soo saarno. From 92 ilaa 2000 kii markii la sameeyey dastuurka, 19 bay noqonay. Cells baan sameyn jirnay. Halkan cellka waxaa noo joogi jiray Maxamed Xaashigan soo argamaysa ayaa noo joogi jiray. Markii dastuurka la sameeyey ayaanu isku nimi, 19 baan noqonay. Maxamed Xaashigaasaa soo qoray warqad uu soo diray ninka la yidhaaho Saleebaan, uu leeyahay inagu furin ururo siyaasadeed, shirbeeleed baan ku celinayo oo Cigaal lagulama tartami karo party siyaasad axsaab. Waan diiday anugu. Sagaal ba is casilay, waxaan ku soo hornay afar baan ku soo hornay. Halkaan annagu bahalkii sidana dastuur bahalkan markaan idiin sameeyey 97-kii baan bilaan oon sameynay. Anugu 95 baan galay markaa jaamacaddii Helsinki University, social politics baan bartay, so political science, social policy. Dastuurka imika balaankayga, programkayga, qaybta dhaqaalaha waxaa qoray Sacad Cali Shire oo markaa economist ahaa oo London joogay oo Dahabshiil u shaqaynayay. Wuxuu soo saaray siyaasadda la yidhaha 20-20, 20% tacliinta iyo 20% caafimaadka ayuu soo qoray. Qaybta caafimaadka waxaa qoray Doctor Maxamuud Aydiid oo WHO da markaa uu ahaa representative ku jiray. Qaybta diinta Abubakar Ciga Faahiye ayaa qoray. Inta kale anaa qoray oo social political science-ka waa welfare system, Scandinavian type of government ayaa sameynay. Taas waa ta markii lanoogu ogolaaday inaan Socialist International aanu xubin ka noqono. 160 sano ku jiro programkan u dirnay, way akhriyeen. Finnish Democratic Party iyo Norwegian Labour Party ayaa recommend gareeyey oo shirkii Congress lagu qabtay Cape Town 2000, markii Town ahayd May 2006 meelaha ayaa lanagu ogolaaday Cape Town. Marka horta xus anagu wax la mulmuluqay maahe, waa wax ku fadhiya cilmi weeye. Markay timaadday Somaliland, labadii baan ka shaqeeyay, waa ogeedeen labadii. Aabbahay horta waxay ahayd aabbahay markii horeysan kelmadda Garxajis maqla bay ahayd. Aabbahay oo video kaadi oo leh haddaan Ismaaciil Garxajis nahay. Markaasaan muxuu ahaa Ismaaciil Garxajiskaas? Markaasaan Ciidagalay waxaa la isku yidhaahaa Habar Yoonis. My first time waxaan xasuustay un marka aabbahay arkay oo la isticmaalayo Nebi Ibraahim. Soo Nebi Ibraahim aabiye kamu hayn cadaabta, anna cadaabtii abaa ka gaar baan yidhi. Waaniga yimid dee anaa odayaashu dhan soo kaxiyey. Waxaan ilaa iyo imaka consciouska anaxaa Xasan Midegaag Samatar, ilaa naxariistay. Wuxuu ahaa, wuxuu u fadhiyey Scandinavianka Jaamacatu Carab, 2 bilood buu soo fasal qaatay.
Sanad iyo badh buu shaqaynayay, waa la eriyey bilaa xuquuq ayaa la eriyey. Ilaah naxariiste, waxaa nin aad iyo aad u fiican, faatixada u mara, ilaa janax ka waraabiya. Nabaddaa maanta lagu fadhiyo maalintaas waa tan ku howlgallay. Waxaa la yidhi asxaabtii ha la furo, waa la diiday. Anugu markii aan imi inaan launch garayno ayaa la yidhi waxaan ku qabanay halkan July Somali Studieski, dib baan u dhignay. Intii bay ka gaarsiiyeen Udub, anaga ka horeyn lahayn. Markiina waa tii aad ogeydeen tuuta la xidhay, waa tii tuuta la xidhay. Anaga anagu launch gareynay, kaa sameynay. Raggaa imanka wada xusbiga doonaya way ka soo wada horjeedeen, way ka soo wada horjeedeen gebigood. Ya markii dambe uu dhintay Cigaale noo xariistee, markaasaa la ogolaaday, markaasuu Kulmiya samaysmay. Marka hore waa ka soo horjeeday, markaasuu samaysay biibitooyinkii. Markii dambe iska hadhay Gaboose iyo qolankaas, markaasay samaysmay. Horta markaa waa ogeydeen doorashooyinkii oo dhan marka la isqabto anaa ka hadhiyey, anaa soo saaray inuu gacanta ugu tegin executive-ka iyo baarlamaanku. 2005 anaa la sameeyey xusbigii macaaridka ahaa ee Kulmiye. Markuu hung parliament soo baxay ayaan idhi anaga waxaan la sameynayaa mucaaridka si aanu ugu tegin gacanta dowladda baarlamaankuna. 2002 alifkii xeerkan la bedelay, in la bedelo mahayn xeer 14 waxaa loogu talagalay sida Nigeria inay saddexdaa xisbi ay weligood jiraan, oo doctor saddex xisbi isku ogolaan waayo dee qaran isku ogolaan maayaan. Waad ogeedo Maxamed Xaashi Cilmiye iyo Siilaanyo SNM-ta weligood col bay ahaayeen. Haddana markii xisbigii la yidhi mamnuuc weeye xisbiga in la furaa, waa kii ku biiray Kulmiye, waa kii wasiirka maaliyadda noqday. Dadka sharcigaa isku qasba, sharciga ayaa isku qasba. Baashahii speakerka ahaa ayaan ku yidhi, war markii aad Kulmiye igu soo shubisay Waddani, inagu inaga saaxiibka heene, mad waxoogaa igu soo saydhi. Wuxuu yidhi, war dhegeysta, war xabaar marwaal baa tay, yaa nololba kugu talagalay buu yidhi, yaa nololba kugu talagalay buu yidhi. Waa record waxaas. Anugu faylasha ma sii daayo. Xasuus dadkeen hadduu xasuus leeyahay wax badan ayaa hagaagi lahaa. Inagu shalayna ma lihin, beritana ma lihin, waa maanta. Maanta haddaba maxaa jira? Maanta waa ogti, Soomaalida waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Markii hore waxaan ahayn dadkeenu uu midaysnaa, laba muqadis baan ilaalin jirnay: waqooyinimadaba, Soomaalinimada, ehelnimada, wada dhalashada iyo qaranka yaanay naga burburin. Aabba waxaan ku yidhi, aabbo, waxay naga dibdunaysaa dowladda? Maya, dowladda qaranka ma burburiye, Cigaal baan iska celinaa buu odhan jiray. Qaranka u ilaaliye tahay tallaabada aa wadaa qarankii bay duminaysaa. Imanka qarankii wuu ka baxay ilaalintiisii, gacmo shisheeyana soo galay, gacmo shisheeye ayaana soo galay. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre inagu xasuuqiyey wuxuu ahaa ergu ahaa, war wixii la noqda haddaanu isaa inoo dilin weligii aan lahayn calankeena sooman ceshanayn. Laascaanood jabka inaga dhacayna waa erge labaad. Waxaa leeyahay haddaa heshiin weydaan oo qalbigiina midan weydaan, reer yar baa idin jabin doonaa. Ilaahay waa sheegay soo maha subxaana wa tacaala, hadday quluubtiinu kala tagto quwaddiinaa tegaysa. Tii baa inagu dhacday.